Waxaan xadhigga ka jaray barkadii biyaha ee laga sameeyey aagga Qoor.
Aan maantana xadhigga halkan kaga jarayno. Aad iyo aad baan taliya idinku mahadnaqayaa, jenaraale, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa berkadda adiga wakiilateen.
Waa berked aad iyo aad u qiimo badan. Shiidani kolley waa oomane. Dabeedna waxaanu ka fikirnay, haddii aanu nahay taliska ciidanka qaranka, sidii ciidankaasi ay u heli lahaayeen biyo xareed ah oo macaan.
Ganacsade Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Raangis, oo ka mid ah odayaasha waxgaradka ee ku dhaqan degmada Qorulugud iyo deegaanada gobolka Buuhoodle, ayaa ku wareejiyey amaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliya ku-xigeenka ciidanka qaranka Somaliland, Yuusuf Liibaan Diiriye, ay wehelinayaan hoggaanka saadka ciidanka qaranka Cabdiwahaab Axmed Cumar, taliyaha bartee degmada Qorulugud Ibraahim Cali Samir, iyo sidoo kale taliyayaasha guutooyinka deegaanadaasi oo ay ka mid ahaayeen Gaashaanla Sare Maxamed Cabdi Kaasaali, Gaashaanla Sare Axmed Ismaaciil Beledweyn iyo Gaashaanla Sare Abiib Maxamed Cilmi, taasi oo si rasmiya xadhigga looga jaray islamarkaana lagu wareejiyey saraakiisha ciidanka ee aaggaasi. Ugu horreynba, ganacsade Aadan Maxamed Yuusuf Raangis oo fulinayey barkadan loo qoday ciidanka qaranka ee jiiddaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey, waxaanuu ku ammaanay jananka ciidanka qaranka Nimcaan Gaxnuug sida ugu howlan yahay horumarinta ciidanka iyo sidii looga baahi tari lahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ciidankaasi u baahnaa, isagoona ballan qaaday inuu si buuxda u garab istaagi doono sidii loo heli lahaa kuwo kaleoo looga baahan yahay jiidahaasi.
Anigoo ah ganacsade Aadan Maxamed Yuusuf, ahna wakiilkii uu u wakiishay berkadda tan aynu maanta dul taaganahay ee ciidanka qaranka uu u wakiishay taliyaha ciidanka qaranka Jenaraal Nimcaan Gaxnuug uu u wakiishay, anigoo ah hawsheedana aan waday muddo 2 biloodah ay ku dhan tahay maanta. Waxaanu halkan xadhigga kaga jaraynaa, aan ku soo dhoweyneynaa abaanduulihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Yuusuf Liibaan Yuusuf Iimaan Diiriye aan ku soo dhoweynaynaa, iyo saraakiishii kale, taliyihii qeybta 31aad ee madaxii hoggaanka saadka Cabdi. Dhammaantood aan halkan ku soo dhoweynayno. Farxad bay ii tahay aniga, sharaf bay ii tahay maanta oo aan barkadii aan bilaabay labada bilood waday aan xadhigga ka jarayo, iyadoo biyeysan oo biyihii ku jiraan aan xadhigga ka jarayo. Si gaara sharaf bay ii tahay, farxad bay ii tahay. Saraakiishii u sarsaraysay ay igu timi aan maantana xadhigga halkan kaga jarayno. Aad iyo aad baan taliya idinku mahadnaqayaa, jenaraale, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa barkadda adiga wakiilateen inaan maanta xadhigga ka jaraayo. Waxaan insha Allahu tacaala taliyahana leeyahay, taliya, barkaddaadii wakiilatay ee aan anigu mas-uulka ka ahaa anigaa maanta wareejinaya iyadoo selama. Berkaddaas waxay anfici doontaa ciidanka, baahi badan oo ciidanku lahaa bay anfici doontaa. Maantana xadhiggii baanu ka jaraynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan ballan qaadi doonaa inaanu kuwo kale, annagoo ku shaqaynayna mar kasta amarka taliyaha ciidanka qaranka, inaanu kuwo kalena u bilowno insha Allahu tacaala, sidii aanu taliyaha ciidanka uu amarka nagu siiyey, kuwaanina ay noqon doonaan kuwo kaloo anfaca ciidanka qaranka. Waxaan u maqadnaqanaa cid kastoo nala fudaydisoo nala shaqaysay, taliyaha saadka oo Cabdi ugu horeeyo oo aad iyo aad noola howlgalo, noola shaqeeyey, aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa jananka ciidanka oo isaguna si wacan noo garab galay, taliyaha barta Genaraal Khasaali, taliya Khasaali oo isaguna iyo ninka la yidhaaho isaguna ii sheeg Genaraal Doolaal iyo ninkii taliyaha bartee hore ee iminka Ibraahim Cali Samir, taliyihii barta oo iminka nagaga maqan, fasax ku maqan, dhaqsa noogu iman doono. Aad iyo aad runtii aanan ilaawi karin sida uu noola shaqeeyey oo noola garab galay, haddadana u dambeysay ila hadlaya iyadoo lahaa xaggay kula maraysaa, iyo taliya abaanduule ku-xigeenka Axmed oo isna si dhow. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka, saraakiisha, taliyaha guutadan Dhufsad ee uu Axmed Beled Weyn oo isaguna runtii si weyn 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 oo inaan ilaawi karin isu kaay garab taagay. Dhammaantood baan iyo ciidankoodaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin hawshii naloo igmaday ee jananku noo igmaday ee aad nala garab gasheen ee uu saacad saacad taliya Kaasaali uu noogu imanayey, maalin walba na kormeerayey. Aad baan ugu faraxsanahay maanta iyadoo Bedela ah oo sharaf badan oo qiimo badan aan wareejinayno. Waxaanan ballan qaadi doonaa, waxaanay laag tahay barkadaasi 100 iyo dhowr iyo toban fuud weeye imanka. Waxaa la socoto dhoobareebtii oo iyaduna dheeraada. Marka la isku daro iyada iyo dhoobareebtooda, waxaa weeye biyo 8000 iyo something foosta ah ayay qaadi doontaa, insha Allahu. Cabirkaanu cabirnaynta ay tahay ay leeg tahay, wax baahi badan oo ciidanku lahaa bay dabooli doontaa. Laga bilaabo maantadan ciidanku wuu isticmaali karaa barkadii, wuxuu isticmaalayaa. Annagana farxad bay noo tahay. Ilaahay nagu guuleeyena baanu mahadnaqanaa. Ilaah subxaana wa tacaala nagu guuleeyey ee nagu asturay xilkiina loo igmadana, Ilaahay baanu aada ugu mahadnaqanaa. Alfa mara jeer, 1000 jeer baan Ilahay u mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum taliya, idinkuna waa mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkiina.
Dhanka kalena, ammaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Liibaan Diiriye iyo sidoo kale hoggaanka saadka ciidanka qaranka Somaliland Cabdiwahaab Axmed Cumar ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay barkadani u lahayd ciidanka qaranka ee aagga deegaanadaasi Qorilugud, kuna ammaanay ganacsade Aadan Raangis sida tayada leh ee uu fuliyey, kaasi ay uga mahadnaqeen sida ugu hagar baxay, isagoona ballan qaaday inay halkani ka fulin doonaan qaar kale oo lagu kaabi doono barkadani maanta xadhigga laga jaray, islamarkaana loo dhisay si taya leh. Waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda ay barkadani u leedahay, taasi oo loo sameeyey si shub ah, islamarkaana ay tayadeedu aad u sarrayso. Kadib markii munaasabadda kooban ay soo dhammaatay, waxaa xadhigga si wada jira uga jaray ammaanduulaha ciidanka qaranka iyo sidoo kale hoggaanka saadka oo wehelinayaan ganacsade Aadan Raangis iyo odayaasha waxgaradka deegaankaasi.
Waxaan u mahadnaqayaa ganacsade Aadan Maxamed oo ahaa ninka fuliyey barkaddan oo dhisay barkaddan, oo ujeeddadeedu tahay baahi badan oo ciidanka qaranka ee gobolkan degani ama labadan gobol ee sigaba degan ama saddexda gobol ee sigaba degani baahi badan oo biyooda uu qabo. Kadib markii loo fikiray si loo heli lahaa biyo, maadaama dhulkani oomana yahay, waxa laga cabbaana ay tahay dhul aada u fog inta badan, in ciidankii loo helo meelo kayda, barkado ama riigag ama dhaamam, waxaa la go'aamiyey in marka u horreysa la qabto barkaddan. Barkaddaasoo aad arkaysaan mugga ay leedahay lagu qiyaasay 8000 oo foosto oo u dhiganta intaasoo mitir kuyuub oo biyo ah, oo haddii ay mar hal mara buuxsanto ciidanka wadaysa muddo dheer, oo aan odhan karo in hal sana laga cabbi karo, oo aan baahi biyoodoo kale degaankan looga baahanayn, meelo kalena looga dhaamin karo oo lagu soo biyo dooni karo. Barkadaasoo hadda dhammaatay, farta laga qaaday, la gebagabeeyey, maantana aynu dul joogno inaynu xadhigga ka jarno. Wixii ka dambeeyana wixii ayn ka sugnaa ay tahay uun sidii loo munaafacaadsan lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu roobkiisa ina siiyo, barkadana gacantiisa wax buuxsee isagu inoo buuxiyo. Taasa inoogu qabsoontana waxaan qaban doonaa barkado badan oo kale oo nuucan oo kale ah inaan ka samayn doono deegaamada ciidanka dhammaan meel kastoo uu degan yahay, oo lagaga maarmo, kaga kaaftoomo ciidanku baahida biyaha in badan, kana helo biyo macaan oo afka loo cabo, wax lagu karsado, wax lagu maydho oo anfacan la helana waan ku talageli doonaa, insha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu roobkana ina siiyo, tacabkeennana inoo nageeyo oo inoo taabagalo.
Maanta halkan aynu joognaa waa taliskii aagga Qorilugud, taliskii ciidanka qaranka ee aagga Qorilugud weeye. Waxaa inala jooga wafdi qiimo sare leh oo laba abaanduulaha ciidanka qaranka Yuusuf Iimaan Deeriye, Genaraal Yuusuf Iimaan iyo Genaraal Doolaal, wafdi ballaadhan oo meesha maraya, anna aan ka mid ahay. Halkan berkeddan ayaynu u soo baydhno kormeerkii kabacdi. Berkeddan halkan laga sameeyey Aadan, ganacsada Aadan inoo sameeyey ee qandaraaska uu ku qaatay, waa berked aad iyo aad u qiimo badan. Shiidani kolley waa oomane. Dabeedna waxaanu ka fikirnay, haddii aanu nahay taliska ciidanka qaranka, sidii ciidankaasi ay u heli lahayeen biyo xareed ah oo macaan oo raashinkana si fiican loogu karsado, dharkana si fiican loogu maydho, afkana looga cabo oo dee ma garanaysaa macaan. Arrintii markaanu rogrognay, laba arrimood bay noo joogsatay: inaanu biyo xidh samayno oonu biyaha meel ka qabanno oo ballay weyn ay noqoto, iyo inaynu berked ku bilowno horta marka hore. Dabeedna taliyaha ciidanka qaranku wuxuu yidhi waa inaynu samaynaa marka hore berked tijaabo ah oo aynu eegno xaaladdeeda.
Markaa tani waa berkaddii u horreysay, kuwo kaloo badanina way noogu xigi doonaan, biyo xidhayna way ku xigi doonaan, ilaa riig baynu keeni doonaa mustaqbalka haddii Ilaahay yidhaahdo, aynu intaa isku celino, isku waraabino. Sidaas daraaddeed waxaan u mahadnaqaynaa ganacsane Aadan sida fiicana shaqada u qabtay. Muddo 2 bilood uu gacanta ku hayey. Weliba waxaan filayaa labada bilood inay maalme ka dhiman yihiin oo aanay labada bilood buuxin sida maalintii aanu ku heshiinay. Wuu ka soo hormariyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Biyaha maanta ku jira waa biyihii lagu waraabinayey ee lagu ilaalinayey, ma garanaysaa, lagu waraabinayey weeye ee rushada ahayd. Inta ka badan oo kalena waanu kusoo shubi doonaa haddii Allaha awoodda la idmo. Sida aad wada arkaysaan, berkadaasi imikadaasay naafic tahay, haddaa la isticmaalaya, haddaynu biyaha ku shubanaynaa, wax walba aynu ku qabsanaynaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.